Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta la filayo inuu safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxo dalka Kuweyt tan iyo markii la magacaabay. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo haween ku kala afduubtay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Indhacadde oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay ballanqaadidii uu sameeyey. Dagaal u dhexeeyey ciidamada xoog iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle oo kulamo ka wada magaalada Jowhar iyo cabsi laga qabo muddo kororsi ay samaystaan. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdun waxay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid war-soo saaraheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Sida ay sheegayaan warar hoose oo aan ka helnay madaxtooyada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Axada dalka dibaddiisa uga baxo safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii loo magacaabay xilkan 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Rooble ayaa sidaan xogta ku helnay ka qaybgeli doona tacsi dalka Kuweyt maanta loogu sameynayo amiirkii Maraykanka ku geeriyooday ee dalkaasi, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Sheekh Sabaax ayaa isbitaal ku yaala dalka Maraykanka ku geeriyooday 29-kii bishii hore ee Sebtembar ee sanadkan, wuxuuna ahaa 91 sano jir. Wararku waxay intaa ku darayaan in safarkan markii hore loo qorsheeyey madaxweyne Farmaajo inuu aado, balse isbeddel ayaa ku yimid shalay oo madaxweynuhu uu u baxay dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasoo uga qayb galay munaasabad lagu kala saxiixanayay heshiiskii nabadda ee Suudaan, kaasoo dhex maray dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah oo muddo dheer halkaasi ku dagaalamayay. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Kuweyt ayaa imaanaya iyadoo weli uusan soo dhisin xukuumaddiisii cusbayd, taasoo la filayay saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo. Marka sidoo kale inta badan hogaamiyayaasha Carabta iyo Islaamka ayaa maanta isugu tegaya dalkaasi si ay uga qayb galaan tacsida amiir Sheekh Sabaax loogu sameynayo dalka Kuweyt. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haween siyaabo kala duwan ugu kala afduubtay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariya Maxamed Salaad.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dumar ay kala afduubteen Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsana kuwa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana gaari waxa ay kala degeen gabar u dhaxday mid ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Askarigan xaaskiisa la afduubtay ayaana sidoo kale isaga iyo ciidamo kale waxay dhowr dumar ah oo la sheegay in ay qabeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ka afduubteen Beledweyne. Guddoomiyaha magaalada Beledweyne, Cusmaan Dhicisow Dhuubow, oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in hadda la sii daayey kuwii u xirnaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee qabeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa jirtaa gabar yar oo sar oo nin askari oo qabo oo safar ayaa waxaa ku qabsadeen niman Shabaab ah magaalada meel la yiraahdo Makoylama garat. Marka qoladaas markay qabsadeen, gabdho kale ayaa jiray oo Shabaab baa qaba la yiri iyagana oo askarta ciidamada ay qabsadeen oo lagu xiray xarunta magaalada Beledweyne. Gabdhihii marka dood ka badan dood ka bacdi hadda waa laska sii daayay, caawa waa lasii daayay, ma garat. Maya, kuwii oo dowladda ciidanka waxa raaya laska sii daayay. Marka maadaama mataqaana ay haween yihiin, waa laska sii daayay. Marka tan kalena kolley ma aqaan, kolley meeshii marta iyagana meeshii dhigana ma arki doona insha Allah. Maya, waa kusoo socota, Xamar ka timid. Qabashadooda waa dad magaalada deganoobay oo mataqaana oo laga soo qabtay. Marka ilaa shalay ilaa xalay way haraayeen, haddana waxaa la go-aansan in laska sii daayay.
Marka ma la hubaa inay Al-Shabaab qabaan gabdhahaasna?
Si fiican, gabdhahaas waa lasoo qabtay, waa la sii daayay, maadaama oo maaragtay ay bulshadii xil Beledweyne ay ku noolaan kamid ahaayeen. Marka nimankaasna ayaga waxay sameynaya iyagaa yaqaan. Dhinaca dawladdana waa kasii daysay, waxay gacanta ku haysa noocaas.
Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxa ay waddada u galeen dad shacab ah, kuwaasoo u kala socdaalayay qaar ka mid a gobollada dalka.
Jenaraal Indha Cadde ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay ballanqaadyadii uu hore u sameeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo u warramay Raadiyo Kulmiye.
Ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku fashilantay wax ka qabashada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo in dowladdu ay xiriir wanaagsan la samayso maamul goboleedyada, xilli mudaxileedka dowladda ay ka dhiman tahay 4 bilood. Indhacadde ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu talada dalka la wareegay uu ballan qaaday waxyaabo fara badan, islamarkaana uusan isku dayin ballanqaadyadaasi. Isagoo sii hadlayay ayuu geesta kala tilmaamay in dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay abuurtay amni darro, waxa uuna tusaalooyin u soo qaatay arrintaasi.
Madaxweynuhu uu ballan qaaday hal wax oo kamida ma qaban, hataa iskumana dayin. Bal waxaan isleeyahay markii la eego qaynuunka dadku qortay oo maaragtay dastuur, waa dastuurka Ilaahay wixii lagu heshiiyey in badan oo kamid uu ku xadgudbay. Waxaan isleeyahay wuxuu abuuray amni xumo, sida ka dhacday Gedo, sida ka dhacday Koonfur Galbeed, sida ka dhacday maaragtay Galmudug. Wuxuu abuuray corruption iyo dhaqaalo maaragtay lagula diriro dadkii kasoo horjeeday. Wuxuu abuuray sida ka taagan Jubbaland qabyaalad iyo kala rar iyo inuu maaragtay dadkii iska hor keeno. Madaxweynuhu intaasna waa abuuray, u ballan qaadayna ma qaban. Arkaysay Jawaari sidii looga qaaday xilka oo cadaalad darrada iyo corruptionka ahayd.
Hadalka Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka heshiiyeen qorshaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Markana wararka Jubbada Hoose. Dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo, sida warkan uu magaalada Kismaayo uga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu markaa khasaaro labada dhinac uu ka dhashay, sida ay soo warinayaan goobjoogayaal ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo ah halka ay dagaalku ka dhacay. Inta la ogyahay, saddex qof ayaa markaasi ay soo warinayaan dadka shacabka ahi in ay halkaasi waxyeelo kasoo gaartay dagaal kooban oo halkaasi ku dhexwaanay ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay iyagu weerarka halkaasi kusoo qaadeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi looga dilay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa saaka wararka ugu dambeeya aan halkaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu sugayo ammaanka guud ee deegaanka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay halkaasi ka wadaan. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar bambaana oo geystay khasaaro kala duwan, kaas oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkan bambaano ayaa waxaa lagu qaaday maqaaxi ku taalla xaafada Kuuba ee magaalada Kismaayo, waxaana weerarkaasi la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen shan ruux oo shacab ahi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi bambaanada kadib ay ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland oo aan ka fogeen halka uu bambada lagu tuuray ay rideen rasaas fara badan, inkastoo aan la xaqiijin khasaare ka dhashay rasaastaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada booliska Jubbaland ay xalay ilaa iyo saake xaafadaha kala duwan, gaar ahaan halka ay wax ka dhaceen ee xaafada Kuuba ee magaalada Kismaayo, ay ka sameynayaan howlgallo ay kusoo qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in baaritaano lagu sameynayo.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in dalkaasi laga diiwaan geliyey in ka badan 10,000 oo kiis oo xaalado cusub ah oo lala xidhiirinayo COVID-19. Tirada kiisaska cusub ayaa gaadhay 12,872 kiis, halka dadka xanuunka u dhintayna 28-kii maalin ee ugu dambeeyey ay gaadheen 49 ruux. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegay in xaaladahan aysan saameyn ku lahayn natiijooyinkii ugu dambeeyey ee dadka laga helay xanuunka. Dalka UK ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo labakacleeyey kiisaska xanuunka corona, iyadoona ay jiraan wadamo kale oo qaaradda Yurub ku yaala oo iyagana ku dhuftay mawjado labaad oo xanuunka la xidhiidha.